Asalaamu calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu kula lahaa magaalada Kismaayo ee guuldarada kusoo dhammaaday, ma waxa uu ahaa shirqool ay u dhigeen dowladaha ajaaniiba iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin xasaasi ah oo ku aadan dabinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhigeen sirdoonka dalalka Kenya iyo Etoobiya iyo sidoo kale dowladda waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Wadahadalkii ku burburay magaalada Kismaayo miyay libin u tahay Axmed Madoobe? Yaase soo agaasimay shirqoolkan iyo dabinka culus ee loo dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ahayd caradii ka muuqatay kahor inta uusan kasoo tegin magaalada Kismaayo? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragti adigu waxaad dhisaysaa qaybta hoose ee faallada dadweynaha noogu reeb. Kadib guuldaradii shirarkii magaalada Kismaayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaa isi soo tarayo warbixinno iyo macluumaadyo la xiriira waxa keenay guuldarada iyo sidoo kale dabin la sheegayo inuu ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu ka wada dheragsannahay, wadahadalka waxaa gadaal ka riixayay dowladaha wadanka. Sida aynu la wada socno, wadahadalka magaalada Kismaayo waxaa gadaal ka riixayay dowladaha Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana wadahadalkaasi inta badan agaasimayey sirdoon dowladahaasi. Waxaa banaanka joogay sirdoonka dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, halka Imaaraadkuna daaha gadaashiisa uu ahaa. Haddaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Kismaayo islamarkaasina wadahadal halkaasi kula yeesho ayaa la sheegayaa inay ku timaaday in sawir qaldan ay siiyeen marka la eego sirdoonka dalalka Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta, iyagoo ugu sheegay in Axmed diyaar uu yahay inuu aqbalo dhammaan qodobada miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala kulmay magaalada Kismaayo waxay ahayd wax uusan filaynin. Axmed arrintii lagaga sheekeeyey iyo sidoo kale arrintii uu kala kulmay waxa ay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Marka aad eegto qodobada miiska u saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay dadku qaar ay ku macneeyeen inay tahay in Xasan marka horeba uusan fikrad guud ka haysan shirka magaalada Kismaayo iyo wadahadalka uu la madlan yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shakiga in la shirqoolay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa banaanka sii keenaya in uu Axmed Madoobe ka hor inta uusan magaalada Kismaayo aadin uu la kulmay xubno ka mid ah madasha mucaaradka oo isdiidooyin xoog leh ay kala dhexeeyaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, iyagoo isla wada meel dhigay qodobada lagu xirayo Xasan Sheekh si uu u aqbalo wadahadalka Axmed Madoobe, iyadoo Axmedna uu miiska soo saaray qodobo aada u waaweyn oo aan u cuntamaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rarbaaxo siyaasadeed ayaa la sheegay inay ku ahayd Villa Soomaaliya tegistii Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo iyo inuu kasoo laabto isaga oo aan wax markaasi guulah sidan ama isagoo faramaran inuu kasoo laabto magaalada Kismaayo. Sirdoonkii dalalkii arrintan ka shaqaynayay ayaa dhoosha ka qoslayo, iyagoo Axmed Madoobe u keenay libin weyn oo ah in ay dowladda Soomaaliya si kumeel gaara u joojin doonto dhaqdhaqaaqa ay ka wado gobolka Gedo, maadaama halka arrin ee laisla fahmo ay ahayd in dadka Soomaaliyeed laga qariyo in loo sheego guuldarro, fashil iyo sidoo kale wejigabax shirka magaalada Kismaayo oo lagu qoray qodob ah in wadahadalladu ay sii socon doonaan. Kulamaa ay wadahadalladu sii socdaanna, Axmed Madoobe waxay u tahay libin weyn oo dowladda Soomaaliya waxa ay joojin doontaa gebi ahaanba waxa ay ugu yeertay New Jubbaland. Haddaba tani dadku qaar waxay ku macneeyeen wejigabaxii ugu xumaa oo nin siyaasi ah uu ku dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhexda ka taagan, oo wejigabaxan waxaa iska kaashaday dowladaha Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dabinkii loo qoolay ayuu ku dhacay Xasan, isaga oo wejigiisu ay ka muuqato carro xoog leh iyo inuusan ku faraxsanayn wixii dhacay ayaa uu kasoo tegey gegada diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Haddaba maxay faa'iido u qabtaa Jubbaland kadib wadahadalkii soo gabagaboobay ee fashilka kusoo gabagaboobay? Falanqeeyayaashu waxay rumaysan yihiin in mar kasta oo ay dib u dhacdo natiijadu ay fursad weyn ay siinayso Axmed Madoobe, maadaama inta lagu guda jiro xayndaabka wadahadalku ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gambanayso ama ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hor istaagayso inay u dhaqaaqdo dhinaca gobolka Gedo iyo dhismaha Jubbaland cusub.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta uusan aadin Kismaayo qorshihiisu waxa uu ahaa inuu maamul uu ka garab dhiso Axmed Madoobe, laakiin waxaa qorshahaasi ka soo hormaray balanka cusub ee ku aadan in wadahadalku uu sii socon doono oo markaasi fadhiyo kala duwan ayaa markaasi la yeelan doonaa. Sidoo kale arrintan waxa ay humanti la-aan ay sii gelinaysaa rajada reer Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka filanaysay ah in si buuxdo ay u garab istaagto, maadaama gobolkaasi inta badanba uu ka haray Jubbaland inteeda kale. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo ayaa yimid xilli toddobaadyadii hore Axmed Madoobe ee Nairobi uu kula kulmay dhiggiisa Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, xubno ka mid ah madasha samata bixinta, iyaga oo si qoto dheer kaga dooday xaaladda kala guurka ah ee dalka. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dadaal ugu jiro in uu soo kabasho uu sameeyo kadib dharbaaxadii ku dhacday ee magaalada Kismaayo kasoo gaartay. Haddaba sidee aad u aragtaa wejigabaxan oo ay sirdoonka dalalka Kenya iyo Etoobiya ay ku hogaamiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilkii ku yimaaday shirarkii mucaaradka? Baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan xasaasi ayay yeesheen, iyadoo kulanka baarlamaanka markii uu soo gabagaboobana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya si adag ay kaga hadleen xaaladda adag ee dalka ka jirta, si gaara arrimaha wadahadaladii Jubbaland, iyo waxay ka hadlayaan sargaal ay Etoobiya, sargaal ay Somaliland ku xirtay Hargeysa.
Bismillah walxamdulilah bi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacdu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bahda saxaafadda siday ula socoto ummaddana ay war nadiif u gaarsiiso. Intaas waxaa ii xigta inaan halkan uga maaragtay faa'iidaysto hambalyo aan u dirayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaan oo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiid Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad khawaarij badanna way ku dileen. Sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowgaa la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiir, Maanta shirkii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha u dhexeeyey waa fashil uu kusoo dhammaaday.
Su-aalahana aan kala sugno.
Qadiyadda Axmed Madoobena meel adagaa ka taagneyd, maxaa kuu muuqda?
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Maxaa ula jeedaa? Maxaa ka sugayn? Maxaa ula jeedaa?
Maxaa ula jeedaan? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Waayahay wasiir, waxaa la weeraray godka Jilcow oo xarun oo muhiim ahayd. Maxaa tallaaba ah oo dowladdu ay qaaday?
Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajeynaya hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si clear ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo beerta nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Macaane, horta sharcigaas hadda waa ka hadla. Horta sharciga annagu dad sunniyahaana dastuurkii la dhammaystiray, qaybihii la dhammaystirayna inaan madhabta shaaficiyada ku dhaqanno, sunni madhabta shaaficiyada ku qoran, wixii khilaafsanna dastuurba maba noqonayaan. Waxaa kuu soo haray baarlamaanka, runtaa laga hadlaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa waxaan runahayn rasibaa u dambaysa. Kalfadhigii hore dooda dhacay baa si degdega loo keenay kalfadhigii koobaad, maalintii la furay, maalintii ku xigtay. Wixiina dhaafay anigu hal qodob baan ka dooday, qodobkaasoo ah 18 baa lagu qaangaaraa, 18 laguma qaangaaraya, 15 baa lagu qaangaaraa. Qofkuna mukalaf ku noqda, mas-uuliyadduna ku fuusha, ku soomaa, ku salaadaa. Madhabta shaaficiyadoon qaadanay oo madaxweynuhuna wareegto ku soo saaray, baarlamaankuna dastuur ahaan u ansixiyey, saasay qabtaabaan horta anigu idhi. Marka labaad uma doodinoo hal ansixiyo ma dhihin, marnaba ma dhihin. Sideedana anigu waxaanba qabaa qaybta familiga, horeyna waa uri, haddana waa leeyahay. Qaybta familiga waxaa soo gelaya guurka, waxaa soo gelaya ilmaha.
Waxaa soo gelaya dhaqanka, qaybta familiga in shareecada Islaamka looga dhaqma anaaba qaba. Horeyna baarlamaanka waa weyn, haddana waa leh shareecada Islaamka, sababtoo ah qofkii dhex gala oo shareecada Islaamka waxaan ahayn yiraa dastuur baan u samaynayaa, diinta Islaamka uga baxaya. Gabadha la leeyahay 18 yar kuma guursan karo, qofkii arrintaa jideeya diinta Islaamka uga baxaya. Qofka leh 15 jir qofku kuma qaangaaro madhabta Shaaficiyada markaan haysanno. Sidoo kale waxyaalaha diinta ka hor imaanaya dastuur dalkana uma noqonayaan. Dhaqankanaga suubanna anugu wax dadkii ka hor yimid baan ahaa markii laga hadlayey ciyaalka lama adeegsan karo taagnaa. Ciyaalka waa la adeegsan karaa, waalidkoodna waa adeegsan karaa, waajibna ayagaa ule wixii ay khayra u yaqaan. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, anigu sharcigii hore carruurta dadkii celiyey baan ka mid ahaa. Sharciga ilmaha loo samaynayoo hore kan midhaa asagii baa lasoo sarrifa, ma yaqaan, maba aragba anigu, laakiin sharcigii hore oo maaragtayy ilmaha ninkii celiyey baan ahaa oo inta ka ololaynay celinoo niri nama anfaco. Haddana sideedaba wixii shareecada khilaafsan hadda diintaan ba uga baxayna.